Hay-adda African Society for Relief oo fadhigeedu yahay magaaladan London ayaa waxaa deeq lacageeda ay gaadhsiisay hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan in muddo ah magaalada Buuhoodle. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhagjar.
Hay-adda Africa Society oo fadhigeedu yahay dalka UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxay deeq lacageed soo gaadhsiisay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo hooyo Canab Maxamuud Aadan, in muddo aana ku xanuunsanaysay magaalada Buuhoodle. Deeqdan lacageed ayaa hay-adda waxay soo marisay xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle, waxaana deeqdan lacageed maanta si rasmiya loogu wareejiyey Sheekh Jaamac Salebaan Xaaji Yuusuf, Sheekh Jaamac Dheere, oo isagoo wakiil ka ah Canab Maxamuud Aadan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah bahda Somali Channel ee gobolka Cayn, waxaan rabnaa maanta inaan halkan lacag deeq ah oo lagu soo hagaajiyey xafiiska Somali Channel Buuhoodle, gaar ahaan anigoo Cali Dhagjar ah, inaan ku wareejiyo Sheekh Jaamac Salebaan Xaaji Yuusuf oo isagu wakiil ka ah hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Canab Maxamuud Aadan, kuna xanuunsanaysa magaalada Buuhoodle. Sidaad ku artaan muuqaalkan, hooyadan Soomaaliyeed waxaa lacagtan deeqda ah soo gaadhsiisay, deeqdaas soo gaadhsiisay hay-adda Africa Society oo fadhigeedu yahay dalka UK. Waxaana soo wariyey walaalo muxsiniin oo degan guud ahaan daafaha caalamka. Lacagtaas waa $500. Waa saaad ku artaan muuqaalka, waa $500. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Sheekh Jaamac oo isagoo haatan dhinacayga taagan ayaan rabaa inaan lacagta ku wareejiyo. Sheekh Jaamac, lacagta inaga guddoon.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intay maqlaysa iyo inta iga daawanaysa miidiyaha waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ka guddoomay wariye Cali Dhagjar xafiiskiisa magaalada Buuhoodle, telefishinka Channel ahna wakiilka u jooga magaalada Buuhoodle telefishinka Channel, lacag gaadhaysa $500 oo ay soo direen hay-adda islaamiga ah ee magaceeda la yidhaahdo Africa Society oo saldhigeedu yahay waddanka UK, cariga Ingiriiska, oo ay maaragtay soo gudbiyeen markay mediaha ka arkeen gabadha ama hooyada Soomaaliyeed ee dhiban oo magaceeda la yidhaahdo Canab Maxamuud Aadan oo magaaladan degan, miidiyahana aan horey uga sii daynay.
Canab Maxamuud Aadan.
Lacagtaa waan ka hayaa wariyaha, $500 weeye, saddexda gacantaa ku jiraya labadaas. Waxaan rajeynayaa sidaa ay tahay inaan ugu gudbino oo farta uga saarno qoyskaas hooyadaa gacanta ku hayo oo ay kasoo jeedo. Cid kasta oo soo bixisay sida hay-addan Africa Society iyo dadka kale ee islaamka ee muxsiniinta ah ee daafaha caalamka kala jooga dhammaantood, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waxaan maaragtay mar labaad aan ugu baaqaynaa hooyadaas in maaragtay ay ka caawiyaan xagga dhaqaalaha oo kasoo jeeda qoys danyara, annagoo maaragtay acmaashayadaas iyo kaalmadaas iyo codkayagaas ugu gudbinayna Ilaahay daraaddii iyo dhibaatada haysata. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka isagaa u kaalmaynaya oo caawinaya inta addoonku addoonka kala caawinayo. Marka qof kastoo waxaad ogaataa inta adigu aad tahay qof garab taagan addoonka kale ee wixii aad ku dhaanto ku caawinaya ee siinaya maal iyo mood iyo maskax, af iyo adinba, ayaa adigana Ilaahay ku caawinaya.
Ugu dambayntiina, hooyo Canab Maxamuud Aadan waxaa xanuunka ka bilaabay lugaha hore ee faraha, xanuunkaas oo ku fiday dhammaanba qaybaha jidhkeeda. Mana jirto wax dhakhtar dibadeed oo hooyadan loo qaaday, waxaana muddooyinkan hooyadan Soomaaliyeed u ololeynayay TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo looga bartay arrimaha khayriga ah. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.